بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley saaka waxaa la arkaa waqtigan xagaagii baa inoo soo galay oo darsigii imaka aan ku joojinaynay buu biidnillaahi tacaala noqon. Waqtigan kolkol soomaynaan gaadhsiin jirinba. Ee 10kii Dulxijana way noo bilaabmeen oo waqti cibaado iyo camal khayra iyo bal matalan taas in aan ku wada dadaalno bal ah oo mudan. Dhinaca kale baabkan aan gelaynaa waa baab dheer, xadiid aynu qayb dheer kaba soo marray oo kitaabka bilowgiisii ama raqamkii sideedaad aan ku soo marray. Rasuulka Ilaahay dee guud ahaanba shakligiisii, sifadiisii ama isha lagu haleelayay khalqigiisii qaybtaasi inoo horreysay ayaa qayb kale oo halkaa uu waxa weeyaan uu ku dhammeeyey. Intuu qaybtaa kaba tago ayuu qayb matalan aanu markaa hore inoo soo dhigan oo dheer buu tegi doonaa. Xadiidka asalkiisu sanadkiisu aad buu u daciifiyay, san horeba usoo sheegnay, waa sanadkii hore uun, laakiin bal isagaa dheeraan doona. Waxaa la arkaa fadhigu markaa intii hore inuu ka yar dheeraado waxa weeye, waayo baabkii ayaan kala go' ahaynba, xadiidkuna waa xadiid dheere, laakiin waan eegaynaa bal insha Allah sida Rabbi inoogu dhib yareeyo xagga itmaamkiisa, xataa casharka on yar kala goyno oon yar kala goyno ha noqota si aanu dadka uguba dheeraane. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu maa jaa'a fii tawaaduci rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yimi rasuulkii Ilaahay tawaaduciisii ayuu baabkiisii yahay. Tawaaducu waa sifo ama khuluq akhlaaqda fiican ee aad iyo aad u mudmudan ka mid ah. Waa khuluq tilmaamaya ruuxa isagu ku sifoobay kibir iyo cujbi iyo cujbi uu isagu iscajabgeliyey iyo kibir dee dhici karta dadka qaarkood uu xaqira iyo waxyaalaha caynkaasa inuu qalbigiisi ka madhan yahay, taas weeye. Waa khuluq rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay ee ruux alle ruuxii taa kuba sifoobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor yeelayo oo isaga uu kor yeelayo. War ruuxoon dee waxa weeyaan isagoo ama mansilada uu ku sugan yahay iskaba hoosaysiiya, isagoon ruuxna aqoontiisa daraaddeed iyo cilmiga uu leeyahay ama xoolaha uu leeyahay ama mansibkuu ahay iyo waxyaalaha aan iskagaba weynayn, taas baa tawaaducuu noqonaya. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee waa wasfigaa uu kuba sifoobay oo uu inoo sheegayna ruuxa isagu Ilaahay daraaddii maha wax kale in u tawaaduca. Ilaahay daraaddii maxaa lagu saarayaa ruuxa tawaaducaya? Laakiin maxay ruuxan adduunyadiisa daraaddeed, qaninimadiisa daraaddeed ama waxan iyo waxan wasfigan adduunyuu ku sifoobay uu hoos isugu dhigoo kale, taasi kii loo jeeday maaha. Waxa weeye Ilaahay daraaddii u tawaaduca, isu yareeya, hoos isugu dhiga, martabadiisii iskaba hoosaysiiya, in Ilaahayna kor yeelayo. Bal haddaba tawaaducii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa baabku u baabaysan yahay. Baabku ilaa dhowr iyo toban xadiid baa ku jira, laakiin mid baa aada u dheer. Taas baa deeta casharka kolley eegin doono inuu waqtiga inta in ka badan qaato. Dee ciddii degdegaysa waa iska kici kartaa marka haddii waqtigu nala dhaafe. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhsuumiyu wagayru waaxidin qaaluu xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Cubaydillaahi can ibni Cabbaasi can Cumara bni alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal laba sheekh buu magacaabay imaamku. Sheekh intaasna kuma dhamma intuu xadiidka ka maqlay, waa labadooda iyo weliba kuwo kale ayuu leeyaho, macnaa sheekhyo aan ahayn intan ka badanoo labadan aan ahayn ayuu xadiidkii kaba maqlay. Inta kalena waa de a'imadii aan garanaynay. Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud weeye. Markaa Ibnu Cabbaasna Cumar ibnulkhadaab buu ka warinayaayo. Laba saxaabi baa xadiidka ku wada sugan. Waa Ibnu Cabbaasoo Cumar ibnulkhadaab ka warinaya riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin.
Waxaa kaloo ku wada sugan laba taabico, dee Zuhrina waa taabici, Cubaydullaahi bnu Cabdilaahina fuqaadii Madiina taabiciintii buu kaba mid yahay, oo laba taabico iyaguna kala warinaya way kuba sugan yihiin. Wuxuu yihi Cumar ibn Alkhadaab qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tudruunii, aniga ammaantayda ha ku xeel dheeraanina weeye. Alidraa shaygii dee wax aan jirin oo ruuxii lagu ammaanaa, hadda waxa weeyaan yaan aadba loogu talax tegina, idraa bay noqon, oo dee waa almadxu bilbaatil. Maxaa kaloo iyadana noqonaysa? Waa iyadoo bal ruuxii dee heerkii uu siiyey wax lagaba sii sarraysiiyo, iyadana xadgudub iyo mubaalaqa lagu sameeyo ammaantiisii, waa idraa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, macnaa haddaba bal laa tudruunii, waa aniga ammaanta ay ammaanaysaan ha ku xeel dheeraanina, martabadii Ilaahay dhigay haygaba sarraysiinina, saa dee ay nasaaradu yeeshay. Kama adrat, say ugu xeel dheeraatay ugu xadgudubtay annasaara, nimankaa Nasaara, ibna Maryama, waa madxa bni Maryama, waa Nebi Ciise ammaantiisiyo, dee waa kuwa inay Ilaahay ka dhigay. Kol haalisu halaathatin bay yidhaaheen oo Ilaah bay kaba dhigeen, kol dee waxay ibnullaahi bay yidhaaheen. Waxyaalahaas dee iyagu habka taa ay la yimaadeen oo ah xaddi addoon Ilaahay buu ahaa, Rabbi fadiluu risaalada ku manaystay, dee abuurkiisa horena dee waxa weeyaan uu kaba dunaa dadka sidii laguba abuuray, waa ka abbalaan Ilaahay abuuray isagoo yar hadlo, dee Ilaahay waxyaalo badan buu siiyey. Laakiin dee mayn arrintan ay la yimaadeene inay ka dhigeen inuu iyagu waxa weeyaan fido u noqdayo dilka ay sheeganayaaneen jirin, inuu ama Ilaah yahay ama ibnu Ilaah, waxa weeye waa wax dee xadka baxa. Taasoo kale iyada ha la imanin oo ammaantayda ha ku xeel dheeraanina sida kuwaasi ay yeeleen oo kale. Innamaa ana cabdun, anigu addoon baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay. Macnaa Ilaah ma ihi, ibnullah ma ihi, wasfii awsaaftaa Ilaayahay kama mida, sida iyadoo cilmulgeyb iyo loo sugo, dee wixii Ilaahay ka ogeysiiyunbuu kaba ogaa. Taasoo kale si waxama dee maamulkii waxa weeyaan kownkan inuu wax kuba leeyahay iyo tasaruf iyo waxyaala loo sugo, waxaasoo dhammi dee waaye anigu addoon baan ahay, addoommaha Ilaahay kaba mid ah. Dee cubuudiyaduna waa fakhr. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh muwaadintii ugu qiimaha badnayd markii uu joogay Ilaahay addoon buu ku sifeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Bal adigu meelihii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaayee darajo uu gaadhay dadkii kale baanay la wadaagsana markii uu joogay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey addoon inuu yahay iyo addoonnimo ugu sifeeyo. Markaa cubuudiyadii waaba fakhri eh, waxa weeye anigu waxaan ay addoon Ilaahay baan ahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii baan ahay. Markaa dhaha oo macnaa shay dee waxyaalaha ka hor imanayo addoonnimo nucuuddeedii iyo sifaadkeedii ka baxsan, taa aniga ha igu sifaynina ee dhaha Cabdullaahi wa rasuuluh. Xadiidkuna waa xadiida saxiixa, Bukhaari iyo baaba a'immadii soo saartay kaba mid ahaa wey. Waa tawaaduci rasuulka Ilaahay. Xadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'naa Suwayd bnu Cabdilcasiisi can Xumaydin can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu. Bal xadiidka iyo xadiidyo kale Anas oo inagu soo dhow Anas baa warin doona. Sanadka xadiidkana waxaa ku sugan Suwayd ibnu Cabdilcasiiskaasi waa nin daciifa weeye. Suwayd ibnu Cabdilcasiiskan imika xadiidka Cali bnu Xujri isagu ka warinaya, Xumaydu Dawiil isna ka sii warinaya, laakiin in waxa weeye dariiqan dariiqaan ahayn ayaa Axmed iyo Abu Daa'uud iyo bal matalan ay soo saareen. Bal xadiidka Bukhaari isagoo mucallaqa dee xadiidkan mid laba mid ah iyo Muslim iyo naxwigiibaa kuba sugan. Hushaym ibnu Bashiir iyo culimo kale iyo dee dad ruwaadoo iyaguna ruwaaddii hiqaadda ahayd ka mida oo dhowr ah ayaa Xumayd kaba wariyey, Xumayd kaba wariyo. Bal xadiidku sanadkani hadduu daciif yahay waa xadiid inoo saxiixaan leenahay, sababtu Xumayd Suwayd waa lala wadaagsaday, Hushaym ibnu Bashiir iyo qolooyin kale iyaguna Xumayd kaba wariyey. Dee waxa weeyaan dariiq aan dariiqan Suwayd ku jira ahayna a'immadu way kuba wariyeenoo bal markaa xadiidku taasba weeye, sanadku daciif haba ahaado, laakiin waa xadiid inoo sugan.
Barhkood dee kuwa aan sheegayaa lafdigoodu kan bayaanu ahaanin, ha ku dhowaadee, laakiin macnuu waa kan. Wuxuu uhi can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana imra'atan, haweeney ayaa jaa'a timi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: ina lii, waxa ii sugnaaday, ilayka, xaggaaga, xaajata, dan baan kuu leeyahay, dan baan kuu leeyahay. Dee dadku inay waxa ay rasuulka Ilaahay dee xaajada ay u leedahay ee u sheegaysa inay maqlaanna may doonayn. Xaaja igu kaa sugnaato, xaajaan kuu leeyahay dan. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, waxay doonaysaa dee dad kalena inay ka qariso xaajadeedaasna ay u sheegato. Wuxuu markaa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ijlisii, fadhiiso, fii ayi dariiqi almadiinati, macnaha waa fii ayi dariiqin min turuqi almadiina ama fii ayi juz'in min dariiqi almadiina, duruqda Madiina meesha doonaysa kaba fadhiiso ee shiti aad doontid. Ajlis ilayki waa jawaabtii dalabka, waxa weeyaan waan fadhiisan oo agtaadaan fadhiisan si aan kuu dhegaysto, si aan xaajadaadii u maqlo oon kuugu gudo markaa xaajadaadii. Ee macnaha meesha doonto oo duruqda Madiinaa fadhiiso, waxa weeye anna ilaa aan xaajadaada kuu dhammaynayo waan kula fadhiyi. Taas bay tahy. Rasuulka Ilaahay waa la fadhiistay ilaa uu xaajadeedii uu dhammaynayey. Bal markaa taasi waa tawaaducii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal Muslim waxaa kuba sugnayd haweeney malaa caqligeedu dee adigu ay wax ka yarsi yihiin inuu rasuulka Ilaahay saa ay u timi oo deeto uu ku yidhi waxa weeyaan san oo kale si kagtaa Madiina iyo duruqdeeda halka doonta ka fadhiisa, waan kula fadhiisan inaan xaajadaada kuu dhammaynayo on kuuba gudayo. Waa rasuulka Ilaahay tawaaduci salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Haweeneyda caynkaas ee bal fii caqlihaa shay aan nidhi ee rasuulka Ilaahay dee xaajay u lahayde halkii ay doonaysay uu laba fadhiistay, dhegaystay, maqlay ilaa uu xaajadeedii u guday. Dee waxa weeyaan waa tawaaduci baabkuu baabaysnaaba taas weeye. Arrinta kale kollay jirtaana waxa weeye dee ruuxii xaakimka ahaa ama madaxda ahaa inay dee saaran tahay dadka dawil xaajaadka ee danaha leh bal xaajadoodii dee inuu dhagaystuu maqlo, bal xataa inuu isagu ka maqli karayn ciddee iyada soo gaadhsiisa uu sameeyo si uu xaajadoodii uguba gudo, baltaaba weeye. Arrinta kale jirtaana haweeney ajnabiya dee in lala khalwoodo meel gaara, rasuulka Ilaahay baa dee taa inoo diiday, meel gaara oo indhihii dadka ay kaga qarsoomayaan inay wada fadhiistaan ruuxii ka ajnabigahaa, qaraababa haba noqdee, dee taa shareecadu may bannayn. Laakiin ruuxii dee bal matalan ruuxa ajnabiga ah ama fatwo weydiinaysa ama dan kale leh, hadduu waddadaa la joogsado dadkii hadalkooda ma maqlayaan, laakiin waa la arkayaa, loo jeedaayo, maaha meel ay kuba qarsoomeen. Bal matalan taasoo si dee ruuxanna wixii bal uu sheegan karo dantiisii oo kale, taas iyada wax ba'si oo ku sugani maba jirto. Oo markaa joogsi lala joogsado ama saasoo kale loola fadhiisto iyadoo ay tahay meel aan dee meel khalwo ahayn, iyadana jawaaskeed iyada waa inooguba sugan yihiinba weeye. Xagga dariiqa fadhiisigiisuna, iyadoo dee rasuulkii Ilaahay yidhi iyaakum waljuluusa cala sucuudaat ba ama fi sucuudaat, dariiqyada ha fadhiisana waa markaa dariiqu dadkii ama dhibayo, xarakadii manciyayo, dadkii dee ay dhib ku tahay ruuxan fadhiisanayo ama waddadii looga baydhayo ama xarakadii uu manciyayo, dadkii uu kuba cidhiidhayo, taas bay noqonaysan oo kale iyo xaaladan oo kale weliba aan dheeraanayna, iyadoo dee taasi waxa weeye wax maxduuroo ku sugani ma jirto, bal taasna jawaaskeedu waa inoogu sugan yahay. Xadiidkuna waa xadiidka aan sheegnay darajadiisa aan ka soo hadalnay. Xadaثna Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Caliyu bnu Musirin can Muslimin alacwari can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Bal Cali bni Musir iyo Cali bni Xujriba hore waynu u soo maray waxa weeye, laakiin ninkan Muslim alacwar, Muslim ibnu Kaysaan baa la yidhaahaa, waa nin reer Kuufa. Lafdigan alacwarna waa dee in weeye ruuxa kuba sugan ama nooc waxyaalaha dee shaksigu haddii uu wixii dhibsanayuu diidayo in loogu yeedho ma aha, laakiin ama waxyaalaha alqaabta noqday, laqabka noqday ee laakiin haddii si kaleba aan loo garanayno arrinta loola yimi un ay tahay ka sooc dadkii kale la magac ahaa iyo wixii laga soocayo wixii lagu garanayay baaba kaasa.
Tanqiis loogama jeediyo ceebayn loogama jeedo, iyadna ruwaadda way kuba badantay taasi. Markay taa tahay umuuruhuna waxyaalaha ruuxu uu dhibsanayo ama uu nacayo ee isaga loogu yeedho, dee waxa weeyaan sharcan wax maxduur u ah, dee ma waa shay madmuumay noqonaysaaye. Haddii aan looga xanna way noqonaysaa ina isagii waa nacayaa. Laakiin haddii looga jeedo imika tamyiisuunoon tanqiis looga jeedin, meelihii ay yidhaaheen culimmadu xantaa kuba bannaan ee xanta taxriimkeedii lagaba soo reebay, Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinka iyo adkaarkii kutubtiisaasba iyo dee aymo kale oo kaba horreeyey iyo kuwa ka dambeeyeyba ay kuba sheegaan oo lix ayay dee tani ka mid tahay, lix arrimood iyobay tiriyaanoo tani ay kaba mid tahay waxyaalaha laqabkaa ruuxu nacayo ee looga jeedo tamyiis iyo dadkii in lagaba soco. Markaa taasi waa lafdiga Alacware. Muslim ibnu Kaysaan baa la yidhaah, laqabkan buu kuba shuhroobay, dee Alacwar buu kuba shuhroobay. Waa nin daciifa ninkan, iyo xadiidkana dacfigaasi waa ku sugan yahay. Can Anas ibni Maalikin, waana taabiciya, radia allahu canhu, qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yacuudu mid soo booqda almardaa, dadka xanuunsanaya, oo dadka xanuunsanaya muslimiinta ka mida waa tawaaduciisii, waa soo booqan jiray. Bal waxa weeye kolkol isagoo waxa weeye ama dee aan waxba fuushanayn inoo soo socota ama ayuu waxaweeye fuushan jiray. Riwaayaadka qaarkood siduu Ciraaqina Alfiyada halkan ku dhammaynayd ku nadmiyey: yamshi bilaa khufin walaa naclin ilaa ciyaadati almariidi xowlahu lmala. Waa tawaaduciisiyo kolkol isagoo cagaaganba ayaabuu u soconayay ruuxa xanuunsanaya oo dadkiina ay hareerihiisa ay socdaan ayuu ciyaadati almariid uba soconayay. Bal haddaba rasuulka Ilaahay waa booqanaya, dee waanu inagu adkeeyey xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahayna ciyaadadii baaba kaba mid ah, oo xaqulmuslimi cala almuslimi sita ama shan labadaba waxaa kaba mida dee waxa weeye waa dee an yacuudahu idaa marid, waa xadiidka dee macnihii guude in la booqdo waa xaq layskuba leeyay. Wayashhadu ljanaa'isatana waa xaq kaloo xuquuqda muslimiintu ay isku leedahay kaba mida, oo waxaanu xaadiri jiray janaa'ista oo dee xagga salaadii uu kuba tukanayey, aaskii uu kaba qaybgelayey. Bal taas ruuxaasi ruux shariifa dee mansilo leh ha noqdo dadkaa la isugu yimaado, ruux wadiicoo dadka agtooda aan mansilo saa ku lahaynba haba noqdo. Haweeney masjidka xashiishka iyo ka ururin jirtay waxyaalaha ku daadaatay inay wax kale saqafkani jiingadi ma saarnayn, wax kale ma saarnayn, laamaha geedka nakhiishoo kolba soo jajabayey oo dee laga gurgurayey baaba jirtay. Ayuu rasuulka Ilaahay waa u yidhi: xaggay filan? Dee bal lafdiga haweeneyda haddaan soo qaato, markii uu dadkii weydiiyeyna way dhimatay ayaa lagu yidhi, oo maxaa habeenna way ahayd rasuulka Ilaahay inuu soo toosiyaana way nacena, maxaa ii ogeysiin weydeen buu yidhi. Qabrigeedii waa kii tegay. Oo balahna ruuxa haddaanu wadiicba yahayna saasoo kale isaga dee guud ahaan waa xaqa laysku leeyay gudashadii, innagana uu inoo jidaynaya, bal taas bay ahayd. Wayarkabu lximaara, dameerkana waa fuuli jiray isagoo hal helaya ama dee raaxilo helaya, isagoo faras helaya, isagoo baqal helaya, barhkoodna uu lahaaba ayuu dameerkaas ayuu waxa weeye fuuli jiray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wayarkabu alximaara, oo dameerkana waa fuuli jiray. Kolley waxyaalo kalena waa inoo dameeyaan xagga dameerka. Wayujiibu, waanu ajiibayay dacwata alcabdi, addoonka dacwadiisa. Addoonku hadduu dee aanu ina sayidkiisu u idmin waxyaalahaas, dee wax lagu ajiibaa ma jirto, waxba maba laha. Ee waa addoonkii ma'duunka ah, ama mukaataba ha noqdo ama si kale ha looguba idme, hadduu u yeedho rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waa ruuxa mamluuga ah, haddii uu xun ugu yeedho ama diyaafa ha noqoto ama wax kale, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa ajiibi jiray. Xadiid Bukhaari iyo haweeneyda ayaa ama addoon ayaaba gacantiisa qabanaysa, macnaha waa inuu rasuulka Ilaahay raacayay danteed oo uu la tegaysay halkay doonaysay markay xaajo leedahay. Oo markaa inuu ruux armala ama ruux miskiina ama ruux saasa la socdo si uu xaajadiisa u gudo, ina rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iskama sarraysiinahayn, waa taas buu ahaa. Wayujiibu dacwata alcabdi. Wa kaana wuxuu ahaa yowma Bani Quraydata, maalintii reer Bani Qurayda, waa maalintii dee xukumkooduna dhacay ama la xisaarinaya isaga.
Ujeeddadu waa ghaswadii Khandaq. Markii khandaqaas ay waxa weeyaan lagu jirayba, muslimiintiina xaaladu ay kuba adag tahay, suurada Ilaahay inoo suureeyeyna ay kuba sugan yihiin oo ah cadowgii dhinac kastaba inuu kaga yimi, xagga sare, xagga hoose. Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna, oo markaas heerkaa iyo cabsi joogta ayay nimankanoo cahdi muslimiintu ay la lahayn. Rasuulka Ilaahina markuu Madiine yimi oo cahdi uu la galay in dee ay halkaa ku nabad ku noolaadaan, diintooda iska haystaan, layskaashado, laysa badbaadiyo, bal taasoo ayay cahdigii buriyeen. Markaa khandaqiba bilaa macnuu noqday oo dhinacii kale ee aan khandaqaba laga qodin bay Madiine kaba deganaayeen, cadowgiina waa kuwa laba heshiiyey. Markii dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala riix iyo ciidamo aan la arkayn xaggiisa inuu kagaba jebiyey, ayaa la amray isagu inuu nimankaa wax kaba qabto. Jibriil baaba u yimi oo markaa muddaa la xisaariyay. Markii dambena waxay dooneen oy doorteen rasuulka Ilaahay, waxay is yidhahdeen amarkiisii xukumkiisa isu dhiibin oo Sacd ibnu Mucaad bay yidhahdeen hana xukumo, oo dee xilfay la lahaan jireen qabla alislaam. Haddaba maalintaa weeye halkaa xaaladii reer Bani Qurayda la joogay oo xaggooda qabanayay, rasuulka Ilaahay wuxuu fuushanaa calaa ximaarin, dameer. Faras muu fuushanayn, baqal kalena ma fuushanayn, dameer dee inta badan ahla dunya ay iska ilaalin jireen, waxa weeyaan ruux dani ku kaliftay ay dani baday mooye ruux kale aanu fuuli jirinba, taasina wixii kale la haystee ka mudnaaye, kaas buu rasuulka Ilaahay fuushanaa oo makhduumin lagu faruur xidhay. Khidaamku waa ama sanka iyo ama faruurtii waxaa laguba xidhay zimaamka idhaa, dee hoggaankan kale laguba xidho si neefkii adigu. Marka adigu waxaa halkaas oo kale uun zimaam u ahaa bixablin xadhig min liifin, waa xadhig waxyaalaha liifkoodii hore inoo soo marnay, waa geedka nakhiisha ayay laamihiisa oo la feedhfeedhee xigga amase xiggeenii oo kale ka samaysan jireen. Kolkol waa taa aynu firaashkii rasuulka Ilaahay ku soo marray in isaga waxyaalo saasa lagu cabbeeyey oo dee taasin waxa weeye. Haddaba xadhig kaa laga soo hay wacali ayaa kor uu markaa rasuul ahaa dameerkani xadhigga ama waxaa afka kaba ama intan dee kaga xidhan faruurta iyo waxyaalahaasee lagu kaxaynay. Wa caleyhi korkiisana waxaa ikaafun, ikaafna dee xagga faras oo kale waa tan surji laba yidhaaho, geela iyo qatab bay yidhaahaan iyo raxliyo waxaa lagu fuulaya koorihiisoo kale ah. Dameerkiiyo waxaa la dul dhigto ee ruuxii fadhiisan fuulaya dhabarkiisa iyo uu iska xigsiiye uu kuba fadhiiso, kaas baa ikaafku yahay, isaguna min liifin. Marka waxaani muu ahaynba wax adagoo qoriya ka samaysane, dee ha noqdo sida karbaashka oo kale iyo waxyaalo, laakiin liifka iyo waxyaalaha laga sameeyey oo isagana laysu geeyey unoo dee uu aan wax qiimalo lahayn, wax qiimo saasa ma lahayn, dhabarkiisii unbuu ka xigay oo uu iska xigsiiye oo isaga dhigay si ugu fadhiisto, kaas baydo calayhi kaafun min leefin ikaaflif. Kolle xadiidkan imaamkan Tirmidi kitaabkiisa kale jaamice isna inoo socda wuu soo saaray. Waxaanu halkaa idhaha kitaabkeennan hadal ma raaciyo, wax hadala qaaliban ma raaciye, laa nacrifuhu ila min xadiidi Muslim can Anasin wa Muslimu lacwaru yudacaf, waa cibaaradiisii. Xadiidkan dariiqa Muslim mooyaane oo Anas ka warinaya mooye dariiq kaloon ku haynaa maba jirto. Markaasuu raaciyaa wa Muslimulacwaru yudacaf. Xagga xadiidkana Muslimulacwar waa la daciifiyaa, Muslim ibnu Kaysaanna waa la yidhaahaa Almulaa'i, oo weliba hadalkiisay ahayd oo magaciisuu dhammeeyey qolooyinkii wax ka wariyey, bal dacfigiisaasi haba jiro, laakiin Shucbe iyo Sufyaan iyobaa wax ka wariyey buu yidhaahaa. Bal xadiidkan Ibnu Maajahna waa soo saaray, Albaanina kolley sanadkiisa waa daciifiya oo arrintaan noo sheegayno, laakiin sifaadkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee waa umuuro uu lahaa. Xadaثna Wasil bn Cabdillah cala alkuufiyi qaala xadaثna Maxamed ibnu Fudaylin can ilacmashi can Anas bni Malikin. Waa xadiidkii saddexaad ee imaka halkan Anas ibnu Maalik dee imaka isugu keen xigay. Marka Anas ibnu Maalikna maanta waxaa ka warinaya Acmash. Acmashna waa nin caalim ahaayo, laqabkiisa waa laqabkan aan ka hadlayno Acmash, oo ruuxa ama indhihiisa kolley in ay leeyihiin iyo nuqsaan ay leeyihiin ama hadyo goor ilmo ay kaba dareerto iyo waxyaalahaas, laakiin waxa weeye Waa laqabkiisa, waa ninka caalimka waa ku shuhuroobay. Magaciisa Sulaymaan ibnu Mihraan baa la yidhaaye. Waxaa culimmadu ula yimaadaan dee magaciisii waxaa ka badanba laqabkaa looga aqoon badan yahay, waa dee tacriifkaa daraaddeed iyo tamyiiskaas. Waa taabici. Anas ibnu Maalik uu arkay, laakiin culimmadu waxay leeyihiin uu arkay uun, wax kamuu maqlin. Uu arkay oo kale ina xaramka ku arkaa aan filaya, walow dee ay deegaanka ay isla mid ahaayeen. Markaa dee wuu arkay laakiin waxba kamuu maqlin. Haddaan idhaahno lam yasmac min Anasin shay-an, xadiidka araggaas waa taabici buu ku noqday, laakiin samaac ma jiro markaan idhaahno, waa noocay odhan jireen munqadic, sanadkii kala go' baa ku sugan, inqidaac baa markaa halkan kuba sugnaanaya. Waa markaan eegna xadiidkan. Marka wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qaala kaana wuxaa annabiyu sala allahu calayh wasalam yudcaa mid loogu yeedho ilaa khubsi shaciiri, heed, waana cuntadoodii isagaba badnayd, wax laga dubay khubsigeed ayaa loogu yeedhi jiray rasuulka Ilaahay, iyo walihaalati ihaalo. Ihaaladuna wax kastoo kullumaa yu'tadan bihi, dufanka dhammaantii waaba ihaalo la yidhaahaa. Waxaa kaloo ay dee kaba yidhahaan sida xaydhii iyo baridii iyo waxyaalaha dee laga shiilo noocaas aan subagii caadiga iyo taa ahayn, umuurahaasna waaba la yidhaahaa, sida xaafid iyo meel uu ku yidhaaho. Walihaalati asaniikhati bedelanto muddo dheer intay taalay urteediiba ay bedelan tahay oo taasoo doorsoontay, waa xaggii raa'ixadeedii. Waxaa loogu yeedhay macnaa marsuu dee ruuxa u yeedhaya addaaci waa aqbali jiray. Innagana waa yidhi ajiibu daaciya, ruuxu isagoo waxa loogu yeedhayo dee bal waxa weeyaan hadduu yaridiisa iyo waxyaalaha caynkaasa iyo ama ruuxa u yeedhaya oo daacadiisa ama inuu hooseeyo onu martabo sidaasa lahayn iyo taa inaanu eegin, bal daacigii la ajiibo. Haddaba wuu ajiibi jiro, waata aan soo marray ruuxii mamluuga ahaa ayaabuu ajiibi jiray. Ee taasoo muddo dheer intay taallay raayaxadeedii isbeddeshay ayaa rasuulkii Ilaahay loogu yeedhaya. Bal Anas baa iyadoo weliba nin yahuudi uu u yeedhay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa u raacay. Bal taas bay ahayd. Walaqad kaana lahu waxa u sugnaa rasuulkii Ilaahay dircun, diric, waa wixii dagaalka loo qaadan jiray, dagaalka loo qaadan jiroo dee asbaabtii oo la diyaarsadaana tawakulkiiyo waxaa ina bal dee waaba kaba mid weeyaan oo wax ka hor imanaya maa wixii asbaaboo lalaba yimaadaay guud ahaanba asbaabtii. Waqad kaana lahu dircun cinda yahuudiyin, kul yahuudiya agtii ayaa Abushaxmi la odhanayay, reer Aws la ahoo Banu Dafar la odhanayay. Waa dee qolooyin kutubta saasaa ku arki doontaan reerka ay u tiriyaane, waa xilfi buu la lahaa ama reerka isagu yahuudi buu ahaaye, ayaa diric agtiisa ugu sugnaa. Macnuhuna waa maxay? Rasuulka Ilaahay baa diriciisii dagaalka ayuu ninkaa yahuudigaa ka rahmay, muu aaminin ninkii yahuudiga isagoo ah dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aakhirka cumrigiisa ama la joogo futuuxaadka ay iskaba bilaabmeen, ee haddana wixii yimaadaba dee wuxuu isu dhaafinayay dadka kale muslimiinta ah. Markaa raashin uu soo qaaday oo ilaa 30 saaca ayuu isagii diriciisii u dhiibay, sidee bal waxa weeyaan taasayna hadhow dee inta uu u keenayo wixiisii uu sii hayso uu ka rahmay. Famaa wajada ma helin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh maa yafukuha, wax furaya oo ku furto weeyaan oo iyadii furayo, ujeeddadu lacagtii uu ku bixin lahaa ee ku soo furan lahaa muu helin xataa maata, ilaa uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhintay. Bartaasba weeye dee halkuu tawaaduc yahuudkaas uu la tacaamulay baa taa, iyo isagoo heli karaya hadduu mayaasirtii saxaabada bal dee ama rahmad la'aan ama majaanba kagaba heli lahaa iyaga xaggoodii, markuu si taas u doortay ayaa dee tawaaduciisuu kuba sugan yahay. Halkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh muu helin maa yafukuhaa, wuxuu ku furo oo iyadii uu ku soo furtay diricii, waa dee lacagtii uu bixin lahaaye. Intaa heedaas baa 30 saaco heeda ehelkiisa dad ehelkiisa uu soo qaaday xataa maata, ilaa uu dhintay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka waa taan nidhi Anas ibnu Maalik, Acmash oo imika ku xiga, Acmash wax kamuu maqlinoo markaa inqidaac baa ku sugan. Axmed iyana xadiidka way soo saareen.
Uu arkay un baan idhi Acmash wuu arkay, taabici saa ku noqoya, laakiin waxbaanu kaba maqlin. Laakiin xadiidkan Bukhaari iyo Tirmidi kitaabkiisa jaamicaaba maxay wariyeen? Iyadoo halkaa Acmash beddelkeeda Qataada uu joogo, oo Qataada can Anas. Waa Bukhaarina waa wariyey, musanifkuna kitaabka jaamica, Jaamicu Tirmidi, waa kuba wariyey. Markaan taa eegno, haddii halkan kala go' jiray, xadiidku dariiq kaleu mawsuul inoogu yahay, waana xadiidka saxiixo dee rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh diriciisii isagoo raaman inuu wafaaday, ninka yahuudina uu kaba raafay, raashinna uu kaba rahmay. Waxa weeyaan waa wixii axaadiidta saxiixa inooguba sugnayda. Bal xadiidka waxyaalaha culimmadu halkan ay dee ka soo saareen ee inoogu sugan waxaa ka mid ah, eeg, rasuulka Ilaahay wuxuu la mucaamalooday, waxbuu ka iibsaday nin yahuudiya, taasba wey. Markaa walow wuxuuda dee Ilaahay yidhi akaaluuna lisuxtiboo ribadii ay banaysanayeen, haddana haddaan cayntii xaaraamta waxan uu lagula tacaamulayaa shay xaaraama uu noqon, maalkoodu waxaa kalaha uba badnaadee, tacaamulkoodii bannaanidii baa inoogu sugan oo halkaasna inooga soo baxayso. Ruuxan yaanu yahuudiba ahaanin, muslimkaba, laakiin waxaan uu dee isticmaalaya xaaraam ay u badan tahay. Haddii qaybtii xaaraamta iyo cayntii xaaraamta iyo dariiqii xaaraamta lagula tacaamulayo, dee ma bannaanaanayso. Laakiin cayntii xaaraamtana aan lagula tacaamulin, maalkiisa shubhada weyn baa ku sugan, dee inay bannaanaanayso, walow dee ay tahay alwarac dacmaa yaribiku dee uu yahay warac iyo wixii ribale in lagaba dheeraado, taas iyo shubahaadka laga dheeraada ay tahay, bal taa tacaamulkeed way nooguba sugantahay. Arrin kalena way nooguba sugantahay, rasuulka Ilaahi waxbuu ka rahmay, waa diriciisiibuu ka rahmay. Qur'aankana Ilaahay dee waxa weeyaan markaan si kale laysu aaminahayn ee barhkeen barhka kale aynaan aaminin, dee farihaanun ama faruhunun maqbuuda, bal waaba taasoo waana xaalo safar baa qur'aanka ku sugan. Haddii safar la yahay oon la helin dadkii dadka wuxuu kala qori lahaa, markhaatiyadii iyo kaatibkiiyo aan la helin, waxa weeyaan oo dee si kale laysu aaminin, in dee wax la kala qaato oo dee inta ruuxan wuxuu ku kalsoonaan karo rahantaas. Qur-aanka markaa alrahnu fi safar baa ku sugan. Waa kan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyadoo la negi yahay oo dee muqaamkii iyo xadarkii laba joogo, ama muqaamkii iyo daartii muqaamka iyo daartii iqaamada, ayuu rahnigii la yimo. Taasna xataa fi lxadar rahnigu iyadoo la helaya kaatibkii iyo waxyaalahaas inuu bannaan yahay ayaa inoogu suganyahay. Qur'aanka ayaa dee qeydka yimi uu ahaa asafar uu ahaa suuratulbaqara aakhirkeeda. Bal taasba weeye. De waxaana weeye rasuulka Ilaahay waqtigaa dambe la joogo xaaladna iskaba fiicnayd, kol hadduu heerkaa joogo in yaroo heeda uu waxa weeye reerkiisii u soo amaaday oo kale, waa suhdigiisii iyo qanaacadiisii iyo dee soo wixii yimaadaba isuba dhaafin jiray. Bal taasna iyadina way nooguba sugantahay. Arrinta kale jira albeyc bilajalo, ruuxii waxa weeye dee amaah inuu wax ku qaato oo uu cid wax ka amada ama wuxuu iibsaday uu noqoto mar dambe inuu bixinayo, uu ajal dambe iyo waxaa kuba bixinayo, dee iyadna jawaaskeed way nooguba sugantahay. Waxyaalihii dee lays aan rabowga ahay laysku iibinaya markaanay arrintu ahayn. Bal xadiidkana waa taan sheegnay. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud Alxafariyu can Sufyaana can Rabiic bni Sabiixin can Yaziid bni Abaan, Yaziid bni Abaana ama Abaanin, labadaba waa la sarfiyaa lagana manciya, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yihi Anas ibni Malik. Bal Abu Daawuud Alxafari hore inuu soo maro, nin cubaadiya hiqaadii kaba mida weeye. Rabiic ibnu Sabiix iyo Yaziid ibnu Abaan baa labadaba xadiidka kuba sugan. Kolley labadaba dacfi ama waa laba daciif baan leenahay. Yaziid si adkaado ee waa laba daciif. Yaziid ibnu Abaan waa Araqaashi, laga yaabaa horeba inaynuu soo maray. Labadaas isku xiga ayaa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan, oo xadiidkuna inta badan wuxuu isugu yimaadaa Yaziid ibnu Abaan buu isuguba yimaadaa. Marka Yaziid ibnu Abaan iyo raawigan kaba warinaya, bal waxa weeyaan waa daciif, laakiin kalaam kalaa markaa ii dambayn doona xadiidkeen. Qaala xaja rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu xajay calaa raxlin. Raxligu waa koore, dee raaxiluu fuushanaa, aashiisiibuu fuushanaa, oo waxaa kooraheedii ama wixii la duldhiganayo oo lagu fadhiisanayo wey. Rathin baaliya, waa xajatulwadaac.
Waa raxli aad u horreeyey, qadiima baali ah, ayuu korkiisa isagoo ku sugan. Wa calayhi wa cala araxli, raxligaa korkiisana waxa ahayd qadiifatun qadiifo. Iyadna waa nooco dee waxaas qadiifo watanawba kolkol aan isticmaalo, waa nooc agsiyada kaba mido oo yidhahaan khamal bay leedahay. Ujeeddadu waa hareeraheedaasoo kale dee in yaroo feedhfeedhanoo aan la nasin oo kale oo dee waxaas ayay leedahay. Bal adigu waa nooc agsiyada ka mida ayaa raxligaasna dul saarnaa, taasba weeye. Marka calayhina maaha calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, sida bacda shuraaxi shamaa'il ay yidhaaheen halkanoo rasuulka ilaahay qadiifadana waa huwanaa, xadiidkana waa inoo soo celin doonaa. Ee waa cala araxli qadiifo ayaa saarnayd, laa tusaawi 4 daraahima, aad iyo aad iyaduna dee baalina ahayd, qiimo saasaan lahaynoo iska daa wax kale 4 dirham aan iyada qiimaheeduba ahayn, hamankeedu inta aanu gaadhsiisnayn. Waa tawaaducii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa qaala waxaanuu yidhi markaa rasuulka ilaahay xajkiisii xajatulwadaac weeye, waana dee xajkuna waa mawaadintii tawaaduca ayay tahayba meelihii uguba mudnaa, waa xajka xaaladiisu waa taa dharkii kaleba laga dhex baxaye. Allahuma ilaahay ijcalhu ka yeel xajan, xaj ka yeel, laa riyaa'a fiihi, istustus aanu ku sugnayn, walaa sumcata, ismaqashiin wax la ismaqashiiyaa taasna aanay kuba sugnayn. Oo xajkayga waxaad ka dhigtaa xaj laa riyaa fiihi, waa ruuxii oo camalkii ula yimaada si ay dadku u arkaan. Walaa sumcatana waaba camalka keliga oo dee dad dhexdood buu ku samaynaya, niyadiisa maxaa ku jirta ha lagu arko, waa riyaa. Sumcaduna keligii baabuu sameeyey, laakiin waa ka sheekaynaya, waa ka warramaya si ay dadku u maqlaanba. Dee waxa weya labadooduna waa waxyaalaha muxbitaat alacmaal weeye, camalka buriya. Man ra'aa ra'a allahu bihi, waman samaca samaca allahu bihi. Bal haddaba rasuulka ilaahay dee waa xaaladiisu way badnayd, waa sayid almukhlisiinba ee tawaaducna waa uu la yimi iyo tacliim uu inagayna barayo, tacliim uu inagayna barayo. Bal markaa taasna way kuba sugnayde. Allahuma ijcalhu xajan laa riyaaa fiihi walaa sumcata. Sidaan sheegaynay Bukhaari dee Tirmide imaka kitaabkan shamaa'ilka calaa khilaafi caadatihi fi ljaamic axaadiida wuxuu raacraaciyo sidaasi maba jirto. Xadiidkana bal si aan soo sheegayno dee labadaas baa sanadkiisa isku xigaba kuba sugan, waa Yaziid ibnu Abaan iyo ninka isagu kaba warinaya. Xadiidka Tirmidi waxaa la wadaagsaday ee waxa weeyaan Ibnu Maajahna waa la wadaagsaday. Albaanina raximah llahu tacaala tacliiqa uu ku leeyahay sunanta Ibnu Maajah, sanadkuna waa kan eh waxa weeyaan waa ku saxiix yeelaa. Laakiin kolley taasi waxay tahi shawaahid xadiidku leeyahayoo shamaa'ilkan mukhtasar buu ku leeyahay intii saxiix iyo xasanka uu kuba gaabsado. Halkaas baa wuxuu soo naqliyay aba Albaani inuu xadiidkan Addiyaa imaamkaa la odhanaya kitaabkiisa Almukhtaara leh xadiidka uu wariyo Anas uu kaba wariyo dariiq kale, shaahid xadiid Ibnu Cabbaasna oo shaahidana uu leeyo. Kolley bal haddii dee Albaani saxiix yeele baan leenahay, waa saa mukhtasaru shamaa'ilba uu saaxibulmukhtaara inuu kaba soo naqliyo dariiq kale ku wariyo oonay kuba sugnayn oo can Anas uu kagaba wariyey, shaahid aan xadiidka Anas ahayn xadiidka Ibnu Cabbaasna uu jiro. Bal taas baa tasxiixiisu tahay, laakiin dariiqan aan hayno xaalkiisu kaa weeye. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala anba'na Cafaanu wa Cafaan ibnu Muslim asafaar qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Xumaydin can Anas bni Malika radia allahu canhu qaala lam yakun ma ahayn shaksun shakhsi axabba ilayhi mid looga jacayl badan yahay oo ka jecelyihiin saxaabadu min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ma jirin ruux rasuulkii ilaahay ay kaba jeclaayeen, liannahu anqadahum bih, anqada allahu subxaana anqadahum allahu subxaana wa tacaala bihi min adalaala, baadidii isagay kaga badbaadeen, sacaadadaa isagay kuba heleen. Bal iyagoo dadkaa rucaadda ahaa ay daxaaladoodu tahay jaahiliye ku noolaaya, sanam caabudaya, dhagaxa ay qoranayaan caabudayay ayay noqdeen dadka ummadii hogaaminaya. Bal cid ay waxa weeyaan rasuulka ilaahay kaba jeclaayeen muu jirin. Dee waxaana weeye jacaylkii rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iimaanku kaba mid yahay, sidaa rasuulka ilaahayba uu yidhi axadkiin laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi wey waa dadkii ehelkiisii, waxa weeye naftiisii xataa uu kaba jeclaado, dee iimaankiisi ma hagaagayo, ma taam noqonayo. Haddaba cid ay ka jeclaayeen muu jirin rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh.
Qaala wuxuu idhi Anas, wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu markay arkaan ee uu ku soo baxo iyagoo fadhiya, lam yaquumuu may kici jirin, iyagoo hadda sidaa u jecel, cid ay ka jecel yihiin aanu jirin, marka uu ku soo baxo ay arkaan may kici jirin. Sababtuna waa limaa yaclamuuna waxay og yihiin ay garanayaan oo ah min karaahatihi lidaalika, nicitaankii uu nacayay arrinkaa rasuulka ilaahi aanu raalli ka ahayn in loo kaca uu diidayay. Waa tawaaduciisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa kaa waxaa laga yaabaa dadka dee ama kuwaas ahla dunya ha noqdeen, bal ahla diinba haba noqdeene, haddii looga kici waayo inuu qalbigiisa haddaanu wax odhanna qalbigiisa waxgashado, bal uu arko si waxaan la xurmayn oo kale. Haddaba rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tawaaducan waxa weeye iyo dee isagoo ugaba cabsanaya inay arrinkaasi uu fidno kuba keeno haddii ay taa kuba xeel dheeraadaan. Taa waxa weeye rasuulka ilaahay waa nacayey oo bal waxaaba isagii baaba yidhi saa acaajimtu barhkood barhka kale ay u kacaan ha u kicina oo ha igu kicinaba, taas buu kuba yidhi. Markaasaa daraaddeed baanay u kici jirin weeye. Kale masalada qiyaamka oo kale, xagga kicitaanka la kacayo oo rasuulka ilaahay ama dee shaqsigii loo kacayo hadday tahay uun dee liqinaahu iyo waxyaalo kale iyo umuuro, in haddii loo arrin adduunye ay tahay loogu kacayo, dee taasi wax madmuuma ayay noqon. Laakiin haddii ay tahay ikraamkiisa fadli uu leeyahay, salaax uu leeyahay, waxyaalo taasoo kale ah, waa masalo culimmadu ay kaba hadlaan. Barhkood baana taa jawaaskeeda rasuulka ilaahay baa tan diidayay oo tawaaduc daraaddeedba oo waa taasaanay uguba kici jirine. Barhkood baa jawaaskeedana xadiid ee saxiixa kuba sugan, maalintii yowma Qurayda rasuulka ilaahay uu yihi qumuu lisayidikum, Sacd ibnu Mucaad oo la keenay bal dhaawacnaa ayuu yihi sayidkiinii sidee u kaca. Riwaayaadka qaar bay la socotay faansiluhu, dee dameer buu fuushanaayey in lagaba dejiyo, bal taasoo kale ayay waxa weeye ilaahina. Bal waxyaalo kalena way jiraan, dee dad ahlufadli oo loo kacayna way jirtaa. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi juz oo cunwaankiisa uu ka dhigay alqiyaamu liahli lfadl, waxyaalihii taasuu ku ururiyey, umuuro kala duwanna waa ku soo ururiyey, waa dadka ahlufadliga ah kicidda loo kacayo taas weeye. Waxa weeye Imaam Nawawi. Imaam ka dambeeyey oo Ibnulxaaji la yidhaaho, maalikiyulmadhaba, kitaab Almadkhal la yidhaa leh, isaguna waa madbacaysan yahay, ayaa isaguna juskaa Imaam Nawawi buu ka daba tego. Waxaa la arkaa dee khasla khasli ugu joogsaday, waa isagoo dee qowlkan aan kuba waafaqsanaynoo umuurihii uu halkaa ku soo ururiyey ayuu khaslo khaslo ugu joogsaday Ibnulxaaji fi lmadkhal. Bal waxa weeye markaa Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabuladab markuu joogo mujalladkaa 10aad, xadiidka qumuu lisayidikum taas ayuu guud ahaanba Imaam Nawawi umuurtii wixii uu ku soo arooriyaa, Ibnulxaajina waa ku soo arooriyaa, mabaaxid kalena waa kordhiyaayo. Bal waxaan leenahay imanka dee kama hadlayna halkane, ee waxa weeye labadaa jusna dee ama horta juska Imaam Nawowina waa la heli karaa, iyo taas waa wax dee madbuucabe alqiyaam ila ahli lfadli. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar ba Imaam Nawawi dee juskiisii iyo Ibnulxaaji ictiraadaadkiisii iyo wixii uu kale uu ku darayeyba dee waxa weeye baxdigiisii qayimkaa baxdi qayimuu ku leeyahay oo mujalladkaa 10aadoo qiyaamka baabka ama qumu lisayidikum waa halkaa u laamaan leeyahay, waa wax hagaagnoo wada aqrigi kartaan laakiin ruuxu ha dhammaysto. Bal culimmada iyo adabtoodii iyo si niqaashkoodu ahaa, ictiraadaadkooda iyo waxyaalihii kale iyo masaladanba umuurteeda si uu ruuxu isugu taago. Ee bal waxaan leenahay haddaan labada jusna aadan kuwa aydaan helinba, Xaafid Ibnu Xajar baa soo wada dhigtay raxmatullaahi caleyh wa radia allaahu canhum jamiican. Bal taas bay iyadana aan kaba dhaafaynaa. Xadiidkanna Tirmidi jaamicana uu ku soo saaray, xasan saxiixa qariib min hada alwajh aasuu kaba cabiro, waa xadiidka saxiixa. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaثna Jumeyc bnu Cumara ibn Cabdiraxmaan alcijliyu qaala anba'ana rajulu min bani Tamiimin min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata radia allahu canha yukna Aba Cabdillaahi can ibni Abi Haalata can Ilxasan bni Caliyin qaala. Waa xadiidkii aan sheegayee dheeraa, waxaynu ku soo marraynay kitaabka bilowgiisii sanadku isagoo saas ah.
Raqamkii sideedaad baan ku soo maray. In marka la eegana halkaasaan kaga soo hadalay sanadaad u daciifo weeye. Sufyaan ibnu Wakiic, imaamkii Wakiic baa dhalay, laakiin waa nin la daciifiyo, sababtan aan markaa hore soo sheegnay. Jumeyc ibnu Cumarna waa nin isagu waxa weeye kollay raafidadiina ka mid ahaa, aad u daciifa. Waa xadiidka ninka ugu sii adagba dacfigiisu Jumeyc ibnu Cumar. Waxaa ku xigana rajulun min Bani Tamiim, waa nin mubhama, mubham laynooma magacaabin, xaalkiisa markaa lama garanayo. Waa nin reer Bani Tamiima la yidhi, laakiin yaa dhalay? Abihaala ayuu nasrigiisii ka mid yahay, maha Abuhaala inuu dhalay, Abihaala awlaaddiisii buu kaga mid yahay. Zawji Khadiijata radia allahu canha, Khadiijo ninkeedii ahaa, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba nin baa uga horreeyey. Midkood ninkan reer Tamiime Abuhaala ayaa la odhanaya, barhkood baa magaciisa Nabaash bay yidhaaheen, Hindi bay yidhaaheen, waxay magac dhowr ay yidhahdeen, laakiin waa Abuhaala ayaa uga horreeyey oo kaba mid ahaa dadkii filjaahiliya guursaday Khadiija. Inanna way u dhashay ninka xadiidka warin doona ah. Marka kan laakiin waxa weeye horta kaasba weeye zawji Khadiijata yukna Abaa Cabdillaahi, waa ninkan reer Tamiima ayaa la yidhaha Abaa Cabdullaahi laba yidhaah, de waa intaan leyna waa mubham. Can ibni Abi Haalata, ibnu Abi Haalu maaha kii isaga sulbigiisii waxa weeye xadiidka inoo warinayay Hindi ma aha, ee waa mid dee isaga waxa weeyaan kale oo waayo ninkaa kale ma soo gaari karo, ninka reer Bani Tamiim ma soo gaari karo, ee waa ninkan Xasan kaba warinayo, isaga naftiisu waa majhuul baan le. Labadaa jahaalo iyo dee Jumaac iyo Sufyaan way kuma sugan yihiin, bal xadiidku waa xadiid dee aada u daciifa, horena waan ugaba soo hadalnay. Arrin kalena way jirtaayo, halkaa hore waxaan filayaa Jumeyc ibnu Cumayr waatan aqriyana ama nuskhadayda kuba sugnayd oo laakiin mar dambe aan filayaa xadiidka inay kolba inbuu soo qaadqaadaye ayaan dib u saxnay. Kitaabka Xaafid ibnu Xajar ee Taqriibu Tahdiib waxaa ku sugan Jumeyc waa musaqari ibnu Cumayr baa kuba sugan, waa sida uu dabdigu halkaa kuba dabdiyo weeye, Xaafid ibnu Xajar halkaa uu kuba dabdiyo. Laakiin kitaabkiisa u asalkee Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaal iyo kutubta waxaa inoogu sugan inuu yahay Cumar, saa imakaba iitaa Cumar uu yahay, laakiin mar dhexaan isku baraarujinay oo Jumeyc ibnu Cumar yahay. Laakiin Taqriib waxaa ku sugan dee Tahdiibu Tahdiibba kuma sugna iyo Tahdiibulkamaal iyo ismigu ma aha, waa mukabar ee musaqar maaha Jumeyc ibnu Cumar. Xadiidku balkaa weeye, waanan wadi doonaa xadiidka. Qayb aynu soo maray uu ka tegay waa qaybta aynu sanadkan iyo rag kuba soo marrayba in qaybta hore xadiidka, qayb labaadoo hore aynaan u soo marin ayuu dhiganayaa, bal matalan dhiganaya waatanna waan sheegnay dee cilooyinka xadiidka labada nee jahaaladu ay kuba sugan tahayna inay meeshii jiraan. Wuxuu yidhi haddaba can Alxasan bni Cali bni Abi Haalahan baa wuxuu ka warinayaa Xasan bin Cali bni Abi Taalib. Qaala Xasan baa wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey khaali abtigay Hinda bni Abi Haala. Abtigay muxuu leeyahay? Dee Khadiijaa dhashay bintu Khuwaylid, hooyadii ayaa xaggooya ka walaala ahaayeen, waa abtigii, waa reer Tamiim isagu, laakiin waa rasuulka Ilaahina rabiibkiisii weeye uu soo koriyey, rasuulka Ilaahay baaba soo koriyey. Haddaba markaa abtigay baan weydiiyey oo dee isaga ka weynaa, gurigii rasuulka Ilaahayna kuba soo koray, ayaa waxaan weydiiyey. Wa kaana waxaanu ahaa wasaafan, dee dadkuna xaggaa way ku kala fahmo badan yihiine, mid tilmaam badan aad buu wuxu sifayn jiray oo wuxuu arko si fiican kuu sifeeyu ahaa. Ayaan weydiiyey can xilyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sifadiisii. Xilyadu dharkii uu xidhaa iyo umuuraha imika ma aha, ee waa awsaaftiisii ama khalqigiisii ha noqoto ama khuluqiisii iyo dee taa haba noqotee ayaan weydiiyey. Bal imanka sifadiisii weeye, dee aad iyo aadna uu yaraayo had iyo goor saxaabadii waaweyneyd rasuulka Ilaahay isha kamay buuxsan jirin, bal waxaa la arkaa wejigiisaba inaanay eegi kari jirin haybo daraaddeed oo inta badan iyagu rasuulka Ilaahay may sifayn. Laakiin asxaabtii yaryarayd ee iyagu markaa taasoo kale aan ahayn aadna ugu fiirsanayey ayaa inoo soo sifeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilaahay sifaadkii weeye. Marka axaadiidan marka la eega xagga shamaaishaasna xadiidka walow darajadiisa aan sheegnay, laakiin in badanoo sifaadka kaa mid ooba xadiid ay kuba wareegaan kan Hind bnu Abi Haala rasuulka Ilaahay sifaadkiisa iyo dee Calina waa inoo dambeeyaa radia allaahu canhum. Waana anuguna ashtay waxaan doonayoon jeclaa Oon u xiisaysnaaba an yasifa lii inuu ii sifeeyo shay-an shay minha, rasuulka Ilaahay xilyadiisii kaa mida inuu ii sifeeyo ayaaban doonayay. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, Hindi baa odhanaya Ibnu Abi Haala, aabbihiina kolkol Hindi bay kuba sheegeen oo waxa weeyaan inuu yahay in taas bay kuba sheegeen Hindi inuu magaciisuba iyo markaa dee waxay noqonaysaa laba magacoo laba shaksi oo isdhala isku magaca, bal ninkaa Ibnu Abi Haalaha dambena Hindi bay yidhaaheenbo, dee markaa ay noqon karto saddex isdhalay oo wada Hindi laba yidhaahe. Bal wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fakhman, mid weyn buu ahaa ayuu ahaa rasuulka Ilahi. Fakhmina xaggii jurmiga iyo jasadkii maayo, waa cadiiman fii nafsihi, waxa Ilaahay dee ku manaystayba mufakhaman la weyneeyo, macnaha waa fi suduuri walacyun weeye. Mufakhamanna waa mucadaman cinda alkhalqi, oo waxa weeye waa la weyneynaya, Ilaahay agtiisana waa ku weynaa, dadka agtoodana mid ku weyn buu ahaa. Weynida halkana jurmiga iyo jasadkiiyo taas maha dakhaamo xaggaasa, ee waa xagga fi suduuri walacyun iyo taa uu kuba weynaa. Yatala'la wuu dhalaalayay wejhu, wejigiisu waa dhalaalayay. Tala'lu alqamari ka tala'lu ilqamari, waa dhalax dayaxa dhalaalkiisoo kale leylatalbadri, habeenka oo 14-ka yahay, oo wejigiisu dee kaannahu filqatu qamar taas ba ahaa, qadcata qamar, istinaarada iyo nuurka ka baxaya kaba muuqda. Marka waxaabad moodaysayba inuu dee ama dhalaalka uu dayaxu dhalaalo isagoona daruuri ka sokayn habeenkaa uu taamka iyo 14aadka yahay leylat albadri, dhalaalkiisoo kale uu dhalaalaya. Waa tala'lu alqamari, waa ka tala'lu'i alqamari leylat albadri. Fadakara alxadiida bituulihi. Xadiidka waa intan waan soo maray, halkii hore u laami doontaan raqamkii sideedaad, waanu dheeraa intaasi, waana inta badanna waxyaalihii awsaaftiisii khalqiga ahayd bay ahayd salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Balka xadiidkii buu isagoo dheer sheegay, marka waa ziyaado kale oon halkaa inooguma sugnayn. Qaala Alxasanu, Xasanu Ibnu Cali baa yidhi: fakatamtuhaa, waan sifaadkan waan ka maqlay abtigay Hind bna Abi Haala ayaan qariyey Alxusayna, waa walaalkii oo ka yaraa Xuseyn ibnu Cali bnu Abi Aalib, zamaanan, dee ama isaguna dee ha doono cilmigii ha noqoto iyo waxyaalihii muddo ayaanan u sheegin oon kaba qariyey sifaadkan aan isagii kaba maqlay. Waxaa halkan iguba sugan si uu dee ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa uu fii taxsiili ilcilm oo ay kaba mid tahay awowgii sifaadkiisa inuu helo uu aqoon u yeesho ay ka mid tahay ijtihaadkiisa, bal si uba ogaaday adugu calaa kulli xaalin muddo ayaanu u sheegin. Uma xadatu, waan u warramay, arrinkii baan ugu warramay. Fawajadtu waxaan helay isagii oo qad sabaqanii iiga horreeyey ilayhi, Hindiba aniga iiga sii horreeyo umuurahan weydiiyey isagaaba ayuumaan ogaaday markii dambe, waxaan helay isagoo iiga horreeyo taa. Fasa'alahu weydiiyey camaa sa'altu canhu, wixii aan weydiiyo waxaa kitaabka bilowgiisa aynu ku soo marray ah, isagoo isba weydiiyey Hind ibnu Abi Haala ayaan helay. Wawajadtu weliba arrin kale waxaan helay qad sa'ala isagoo weydiiyey abaahu, waa aabbihii iyo dee labadooda aabbahooda waa Cali bnu Abi Aalib, can madkhali rasuulka, weliba wax ziyaado ah weeyo taa hore ka badan, intii Hind ibnu Abi Haala sheegay kaba badan oo uu ila dheer yahay oo uu ziyaado ah halkan oo uu weydiiyey aabbihii ama Cali bnu Abi Aalib amiir almu'miniin can madkhalihi, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gelitaankiisii, markaa uu gurigiisa yimaada ama soo gala ama taasoo kale si xaalkiisa waa kayfiyadii wey, iyo wa makhrajii, bixitaankiisa uu baxayo, waqtigaa uu guriga ka baxayo iyo kayfiyadaa uu baxayo waxyaalahaas, iyo shakligiisiiba, dariiqadiisii, siiradiisii ama xiliyadiisiiba, oo imaka waa dariiqadiisii guud majliskiisaoo markaa dee shamlinaysa xaggii majliskiisa inoo soo waayo, waxay noo iman doontaa fadhigiisa iyo majliskiisa siduu yahay oo taas bay inoo shamlin doontaa. Falam yadac kamuu tegin oo minhu shay-an, oo haddii aan Cali ka dhigno ficilkan ama damiirkan faacilkaa, falam yadac kamuu tegin Cali minhu waa wixii ay mima sa'alahu Lxuseynu, wixii uu Xuseyn weydiiyey shay-an waxba kama tegino, waa u wada sheegay. Ama falam yadac kama teginoo Xuseyn waxa weeye minhu waa min asu'aali, waa shay-an minhu, waa shay-an, waa min asu'aali shay-an can axwaali weeye, weydiin uu weydiiyo axwaashiisii wixii kuba tacalluqsanay umuuraha waxba kamuu tegin.
Markaa tii baa inoo bilaabmayso. Qaala Alxuseynu, Xusein baa wuxuu yidhi: fasa'altu abi, aabbahay baan weydiiyey, can dukhuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gelitaankiisa uu markaa gurigiisa soo gala iyo bal umuurihii kuba tacalluqsanaa, waa dariiqadiisii halkaa gelidiisii iyo markuu soo galay iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa baan weydiiyo. Faqaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu idaa awa, markuu u dunmo ee uu yimaado ilaa mansili, gurigiisuu soo gaadho, jaza'a, uu qaybin jiray dukhuulahu, gelitaanka uu soo galaye, waa zamankaa dukhuulkiisa weye, waa zamana dukhuulihi iyo zamana istiqraarihi, alaaata ajzaa'in, saddex qaybood buu kaba dhigi jiray. Jus-an, jus wuxuu ka dhigi jiray lilaahi, Ilaahay buu siin jiray, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jus uu u qaybin jiray. Ibnu Naasirudiin raxmatullaahi caleyh kitaabkan weyne dee baabkana abwaabta dee waa mujalad dhan bay umuurahani qaataan, isagoo waxyaala siiradiisii kale guud iyo umuuro badan ee Jaamic al Aathaar laba idhaa rasuulka Ilaahay mawlidkiisii intuu kaba soo bilaabay sideedda mujalad iyadoo muxaqaqa laguba madbaceeye ayaa halkana kolley waa dheereeya, dee waanu sharxayaa, waana qayb dhan baa isaga dee sharaxan iyo waxyaalahaas ama intan sharaxeeda kuba timo, xayis weyn buu ku leeyahay kitaabkiisaase. Bal wuxuu dhaha juskan Ilaahay uu markaa kaba dhigay dee yakhluu fiihi bimunaajaatillaahi wa cibaadati, Ilaahay munaajaadkiisii iyo cibaadadiisii buu la gaar noqdaa. Salaad ha noqoto, tilaawo ha noqoto, dikri haba noqoto, istikfaar haba noqoto, shukri nicmaadooyinkiisa uguba shukri iyo wixii laba mid ahaa weeye. Macnaha saa muxuu leeyahay? Waa dee aqwaadaba awqaaddiisoo dhanbe rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lilaah bay ahayd, macmuuratan bidikrillaah bay ahayd. Aqwaashiisiiyo afcaashiisuna xataa wixii dunawiga ahaa markuu dadka dibadda joogayo gudaha uu joogana, dee waxa weeyaan waxyaalaha ukhrawiga abay haleeshan tahay oo waxyaalaha iska mubaaxa ama umuuro kaleo aan wax macnale inuu isaga kuba shuqloomi jiray ma jirine, laakiin qaradkaa taasa waa sidoo kuba fasiro. Haddaba jus waa kaa, wa jus-an liahli, jusna mucaasharada ehelkiisa ula mucaasharoonaya iyo taas buu waxa weeye mu'anasadooda, waayo kaana axsana annaasi cishratan ayuu iyadna u khaas yeelayay. Wa jus-an linafsihi, jusna naftiisa, oo waxa weeyaan waa wixii naftiisa nafcigeeda ahaa ee bal waxa weeye isagii kamaalkeeda uu ku sugnaa mid aakhira iyo mid adduunyaba, kaas buu jusna kaba dhigi jiray. Haddana juskaas isaga ayuu sii qaybinayo, uma jaza'a, wuu qaybiyey jus-ahu, qaybtii isaga dee linafsii ahayd ee isaga u gaarka ahayd ayuu baynahu wa bayna annaas, isaga iyo dadka kale, dadkaa qoyskiiba aan ahayn, ayuu u qaybiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Macnaha juskii uu naftiisa uba yeelay ayuu haddana isagiyo bayna annaasba uba qaybiyey. Waa guud ahaanba dee xataa inaga dee cilmigan ina soo gaadheen ka hadlayneen, waxa weeyaan nashrinayneen, dhiganayn iyo waxyaalahaasba waa umuuraha dee rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii uba qaybiyey ina soo gaadhay. Fa yaruddu, uu celinayey, bilkhaasati, bisababi alkhaasati, dadka khaasee had iyo goor u soo geli kara sa khulafadii iyo dadkii laba midka ayaa akaabirtii saxaabadee dee imanaya, iyagii u soo gelaye, la fadhiisanaya oo kale, waa khaasadaas sababteed ayuu cala alcaamati, dadka kale caamka inta badan aanuba soo gelahaynba, ayuu iyaga dib ugu soo celinayo. Ujeeddadu waxaa iyagu ay ka qaadayaan, ka maqlayaan iyo umuurahaas dadkaaga laba kulmay ee ama makansanayay rasuulka Ilaahay had iyo goor inay u soo galaan, wixii ay kalaba kulmeen ee cilmi ahaa iyo waxyaalaha kala duuna ahaa, akhlaaqan iyo dhaqan ahaa, dadkaa kala soo gaadhsiinayeen, taas bay ahayd. Oo fa yaruddu bilkhaasati cala alcaama. Lafdigan horta in aniga fa yaruddu bilkhaasati cala alcaama ay taalla, waxaa kaloo dee nuskhooyinka qaarkood dhacday fa yaruddu daalika bilkhaasati. Daalika markaa waxay noqon waa juska uu dadkii u yeelay ee waxa weeyaan dee waa intaa qeybtoodii ahayd ayuu soo celinaya. Wadaalika waa madkuurka bilkhaasati bisababi alkhaasa, waa dadka afadila saxaaba ah iyaga sababtood ee isaga u soo gelayay, sidaa khulafadii oo kale ayuu ugu soo celinayay sababtood cala alcaama. Oo macnuhu ay noqoto asxaabtii raggaa aada u sii mudnaa u waaweynaa rasuulka Ilaahay waa awqaadda qaarkeed waa u soo gelayeen, dee waqtiyadaa aqalkay ugu imanayeen, axaadiis bay kaba maqlayeen, umuuro kaley ka ogaanayeen, Dadkii kaleen soo gelinayaan makansanaya, dadkao dhan ma wada makansanayaan oo ma soo wada geli karaan aqalkaa yare koobane ayay gaadhsiinayeenoo. Markaa culumtaa isaga lagala kulmay ayaa licaamati nnaas baa wuxuu ku soo gaadhayey khaasadan dariiqooduu kuba soo gaadhayay. Bal waa tilmaam, waayo asalka ficilka radda mafcuulka labaad inta badan can baa uga dambaysa oo dee mafcuulka labaade, laakiin bal tantaasay a'immadii kitaabka sharxay ay iyagii kuba sharxeen. Oo markaan idhaahno fayaruddu, haddaan daalika nuskhada idinkuba sugantayna madkuurkaasoo maxay ah, waa juskaa uu dadka u yeelay ayaa muxuu u soo celinayay, waa dadkii unbay dee nafcigoodi iyo waxtarkoodii bilkhaasati bisabab alkhaasa. Markaan idhaahno dadkan khaasada ee la kulmaya dee ka maqlaya ka soo qaadaya wixii nasaaix iyo wixii kalena dadkii uba soo gudbinaya, kii makansan waayeyna iyaga dariiqoodii uu kaba helayo ayuu ugu soo celinaya cala alcaamati dadka caamada ah ee waa dadka intoodii kale. Walaa yadakhiru canhum shayan, waxbana kama kaydsan jirin oo wax alla wuxuu bal matalan wixii nusxi ah, wixii hidaaya ah, wax kale oo uu ka qarin jiray oo uu bal matalan iyaga ka qarin jiray ma jirina, waa u soo gudbin jiray uun. Wa kaana min siiratihi, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiradiisa waxaa ka mid ah fii jusi lumma, qaybtaa dee uu ummadda guud ahaan siiyey, waxaa siiradiisa ka mid ah iithaaru ahli lfadl, dadka iyagu salaaxa iyo fadliga iyo qiimaha iyo saabiqada u ehelka ahaa inuu ku horraysiiyo biidni idankiisa, oo macnaa caadadiisa iyo dariiqadiisay ahayd, khaasatan juskan uu ummaddiisa uba yeelay dadkii ahlufadliga ahaa, salaaxa ahaa, saabiqadaba lahaa, ayuu dee idanka u soo makansanayey, u soo gelayo, idankaa uu uba idmayo, iyagii baanay dadka nafcigu suganya. Ruuxaan wax saasa ahayn maqaamkooda jooginoo dan qarad uu leeya mooye wax kaleba aan la socon, waxaa la arkaa inaanay dee dadkii kale nafci uguba sugnaanin ee iyagu horta ku horraysiinayey xagga idanka iyo soo gelitaanka oo taasuba bal matalan taasuu kuba horraysiinayay. Wa qasmuhu calaa qadri fadli, markaa qaybintiisa uu qaybinayo umuurahaasna ithaarkii bay ku cadfan tahay, juskaas uu qaybinayaana waa calaa qadri fadlin fi ddiin, xagga maraatibta ay diinta ku leeyihiin qadarkeed bay ahayd, oo maraatibta ay diinta ku leeyihiin xagga maaha xasab maaha nasab, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, bal markaa taasuu ahaa. Amase calaa qadri fadlihim fi diin, waa xagga xaajadooda xagga diineed iyo waxyaalaha lafdiga dambey taasi u munaasib tahay, baahidooda jaanibkaas kolba qadarkeeda ay tahay ayuu markaa juskaasna iyaga uguba qaybinayo, juskaasna uguba qaybinayay. Taas weeye. Kolle waa in yaroo malaa tarkiib, dee a'immadu sharaxyadoodna inahaas bay ku wareegayaan, dee meelo qaarkoodna intaa hadalkooda waa kaba sii dheeraay, laakiin maqsuudka weyn baa taasa. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, waa suu fadligoodii xagga markaan xaajadooda ka dhignay iyo baahidooda inuu siday dee u kala mudantahay u kala horraysiinayey taasoo ugu qaybinaye. Fa minhum iyaga waxaa ka mid ahaa dulxaajati, mid xaaje iyo dan leh ama xaajo. Wa minhum dulxaajatayn, ku xaajadiisu intaa ka badantoo laba xaajaba leh. Wa minhum dulxawaa'iji, mid isagu xaajooyinba leh. Macnaha waxa weeye uun xagga istixqaaqa waxa loo qaybinayo iyo bal matalan taasoo kalea, ama hadday tahay waxa loo qaybinayaba aanayne waa baahidii diineed ay tahay iyo masaa'ishii taa kuba tacalluqsanayd, dee dadku isku baahi may ahayn, xagga labada dhinacba isku baahi may ahayn. Marka taa qadarkeed baa waxa uu u qaybinayo jaanibka iyo tawsiica waqtigaasoo kale iyo umuuraha dee markaa qaybintiisaasi ay noqonayso ku tacalluqayso, taas bay dee waxa weeye saas bay ahayd oy u qaybsanaydba oo umuurahaasay kaba imanayn. Marka wuxuu uhi wayashqaluhum, waa shuqlinayey, fii ma yuslixuhum, oo dadka wuxuu ku shuqlinayey wixii iyaga hagaajinayey, maslaxadu ay uguba sugnayd. Kolley waxaa laga yaabaa xagga xarakada idin xarakaysan, waxa weeyaan dee waxa weeyaan raggii kitaabka sharxay kaba mida sheekha magaciisu Mirak, taas wey, asalkiisu waa Turki baan filaya, dee iminkana dhowaan waa la madbaceeyey kitaabkiisii, dabco fiican baa laguba madbaceeyey. Ayaa wuxuu ka dhigaa nuskhooyinka inta badan musaxaxa ahayd ee kitaabka inay fa yushqiluhum kuba sugnayd, waa nuskhooyinkii malaha qadiimka ah ee musaxaxa, taas bay kaba dhigaan. Laakiin xaggii luqada markaan eegno, dee aniga taasna ima taalo ee yashqalhum baa ii taale, xagga luqada marka la eego shaqalahu wuu shuqliyey oo hulaathiya yashqaluhu sida manaco oo kale, bal taasi waa luqada tii macruufka ahayd. Ashqalahu haddii laba yidhaahana Waa luqa yar bay dhahaan ama luqa barhkood radi ay kaba cabiraan, rubaaci lagama cabiro ficilkan ma badna, waa jirtaaye, laakiin waa luqa laga fiican yahay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan markaa kol hadday luqa laga fiican yahay tahay, wayashqaluhum baan dee ku dabdinaynaa oo saasaan kuba dabdinay. Nuskhooyinka qaarna way dhaceen saa isaguba yidhaahee, waayo sababtu waxa weeye yushqiluhum haddaan idhaahno ashqale ayay noqon, ficil rubaaciyuu noqonayaa. Isticmaalka hulaasigaaba mutacadiyahoo isticmaalka la isticmaalana waa luqo yar. Waxay ka soo naqliyeen ninkii shahirka ee wasiirkana ahaa, dee caalimkana ah, kutubta aada u badan ee malaha casharaad waxa weeye lagu qaadayey markaa uu ama meerta xataa wasiirnimo loogu yeedhay kolkol kutubtiisa daraaddeed kaga cudurdaartay inaanu rari karahayn kutubtiisu intay tahay. Majliskiisuna adiibkana laysugan jiray kole malaa muctasilna u ahaa, Saaxib Ibnu Cabaad la odhanayay, ayaa waxay soo naqliyeen inuu ruuxu yimiyo isagoo shaqadoona. Markaasuu shaqadoon buu ahaa. Markaasaa muxuu yidhi balaa hadalkii dee uu wax ku weydiisanayey: in araada mawlaaya ama almawla ishqaali, haddii uu doono bal inuu ishaqaysiiyo oo uu shaqo ii diro ama dee shaqo ii siiyo, waa arrinta uu bandhiganayo. Markaasuu hadal yidhi, dee ninkaas buu ahaaye: man yaquulu ishqaalii laa yasluxu liashqaali. Nin kale ishqaalii lihi, dee aniga howlahayga ninkaasoo kale uma suubado. Ninka luqadiisuba ay taatuu leeyo, man yaquulu ishqaalii laa yasluxu liashqaali. Ashqaal waa jamcu shuqlin, ishqaalna waa masdaru ashqala, waa luqadan dee markaa hoosaysa. Markaasuu yihi man yaquulu ishqaalii laa yasluxu liashqaali, way ashqaalkayga uma suubado ninkaasi, inaan shaqo siiyo ninkaasi kuma habboono. Bal markaa waxaan uga jeedaa waa luqada dee ay leeyihin waa ta saxiixa. Wayashqaluhum fiima yuslixum, waxa iyaga hagaajinaya iyo walummata ummadda ayuu ku shuqlinaya. Waxaan macno lahayn majliskiisii oo sheeke aan dee waxa weeyaan laa hiya fi dunya walaa hiya fi alaakhira, midna aan waxba kuu tarayn majliskiisa may ool ee waxaa shuqlinayee min mas'alatihim canhu, waa weydiintiisa ay weydiinayaan isaga xaggii oy weydiinayaan camaa yuslixum, waa min mas'alatihim ay min su'aalihim annabiya sala allahu calayh wasalam waxa canhu camaa yuslixum wayaslixu lumma, waxaa iyada iyaga hagaajinaya, iyaga iyo ummaddaba hagaajinaya. Nusqooyinka qaarkood canhum baa dhacday oo min mas'alatihim weydiintooda markaa weydiiya canhum iyaga xaggooda weydiiyo waxyaalihii dee masaalixda iyo umuuraha kuba tacalluqsanaadee. Wa ikhbaarihim warramitaankooda ugu warramaa biladii yenbagii lahum waxa u habboon, waa axkaamta u laa'iqa, axwaashooda iyo dee macaarifta iyo aqoon iyo wasaaye iyo dardaaranno, wax alla wixii u laa'iq ahaawe. Wayaquulu wuxuu odhanaya liyuballiq ha gaadhsiiye ashaahidu ruuxa joogee minkum idinka idinka mida alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo, ka maqan ha gaadhsiiyo. Wa abliquunii gaadhsiiya xaajata man laa yastadiicu iblaaqaha, oo macnaa waxa aad halkan ku maqlaysaan ee kuba arkaysaan dee meelo kalena taa waa ku dardaarmay, ha gaadhsiiyo ka shaahidkii ka maqanayn halkan joogin. Wa abliquunii ina gaadhsiiyo isoo gaadhsiiya xaajata man shaksi xaajadii laa yastadiicu iblaaqaha aan karayn. Eeg, laa yastadiicu iblaaqaha inuu i gaadhsiiyaan kara oo ruuxa aan ii soo geli karaynen imakansanayne dantiisa aan isoo gaadhsiin karahayn xaajadiisa isoo gaadhsiiya ayuu rasuulka Ilaahay odhan jiray. Waa ruux dadka ducafada, dumar leh, carruur leh, dad kale leh, ruux aduu waa xaajadooda si aan ugu gudo, idinkuna ii soo gudbiyo, iisoo sheego, isoo gaadhsiiya, taasuu odhanaya. Fa innahu shaniya man ablaqa ruuxa gaadhsiiya suldaanan xaajatan xaajo mee xaajata man shaksi xaajadii laa yastadiicu iblaaqa, nin madaxa ninka gaadhsiiya ruux laa yastadiicu aan karayn iblaaqa xaajada ruux uu leeyahay aan gaadhsiin karahayn, habata allahu isaga u gaadhsiiya xaajadii loogu gudo ama yaan loo gudinba, habata allaahu Ilaahay baa suga qadamay labadiisa qadam ayuu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha kuba sugaa. Bal waxa weeye majlisku waa inoo yar dheeraan doonaa, dee kollay dad baa laga yaabaa inay hawle leeyihiin, hadday doonaan in yar way iska yar sabri, ninkii hawlalehna wuu iska socon karaa. Casharkiina saakaan joojinayna ma kala reebi kara baabkan, saa daraaddeed si dadka casharkaanu inoogu yaraan intan waan ka yar kala goynaya, haddana dib un baanu bilaabaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.